الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu halkan maanta isugu nimi xidhitaankii seminaarkii maamulayaasha laamaha gudaha iyo dabaddaba ee Somaliland oo inoo bilaabmay bisha 5-teedii, maanta oo bishu ay 8 tahayna inoo xidhmay. Marka halkaasaynu mawduuca aynu kasii amba qaadi doonaa. Waxaynu noogu bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimkaa. Waxay noo bilaabi doonaa Ismaaciil Idriis Iimaan oo meesha ugu da'weyn baan u malaynaya.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أيا ما تدعوه فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Tababar bixiyaasha macallimiinta mid ka mid ah IT-ga ah, Xuseen Cabdilaahi Rooble, ayaa kelmad halkaa inooga odhan doona.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo agaasimo guud, waxaa maanta noo sharafa oo noo farxada inaanu idinku soo dhaweynay gabagabada seminaar socday, bilaabmay bisha 5-teedii, kaasi oo ka qayb gelayeen dhammaan maamulayaashu laamaha Baanka Somaliland. Ujeeddadiisuna ahayd si loo dardargelin lahaa howlaha baanka uu qaranka uga mas-uulka yahay, kuwaasoo lafdhabar u ah arrimaha dhaqaalaha Somaliland. Howlahaasoo bankigu gutado waxaa waajib noqotay in la dardargeliyo oo laisku yimaado, seminaarna la siiyo maamulayaasha laamaha kala duwan. Maamulayaashu waxay qaateen shan course oo kala duwan oo ugu horeysa Bank of Somaliland IT system, systemka cusub ee bankiga Somaliland isticmaalo ee xagga xisaabaadka, kaasi oo maamulayaashu baranayeen qaabkii reportska kala duwan ay looga soo saari lahaa. Waxay sidoo kale barteen maamulayaashu muddadii halkan tababarku socday human resource managementiga, shuruucdii updatekiisii, halkaasoo discussion fara badan. Run ahaantii mu ahayn tababarku mid dhinacun ka socda xagga tababarayaashun ka socda, waxaa mid labada dhinacba ka socda oo ay maamulayaashun wax ku soo darayeen waxna ku biirinayeen oo discussion buu ahaa. Waxaa kaloo qaateen maaraynta isbeddelka, maadaama aynu nidaamyo cusub iyo dariiqo cusub aynu isticmaalayno, waxa laga maarmaan noqotay inay qaataan maamulayaashu change managementiga ama maamulista isbeddelka. Waxay la yeesheen iyaguna ka mid aha discussionska la galay accountingka oo departmentka ay soo jeedisay, maxaa accounting departmentka ay soo jeedisay. Waxaa ugu dambeeyay qaateen money managementiga, maareynta lacagta, oo lafdhabar u ah howl maalmeedka ay maamulayaashu qabtaan. Seminaarkan wuxuu socday marka saacadaha la sheego 25 saacadood buu socday. Waxaanay qaateen maamulayaashu 94 handout bay qaateen. Shan iyo shantaa maado waxaan qaadan laba maamul oo keliya, inta kale maamulayaashu xaadir bay ahaayeen. Waan ugu mahadnaqaynaa sidii ay dhegnuulaanteedii hawshayda u fulinayeen. Waxay qaateen IT bank systemka 11 saacadood oo practical iyo theory ba iskugu jira. Waxay qaateen human resource managementiga 6 saacadood iyo 56 handout bay qaateen. Waxay qaateen isbeddelka, maareynta isbeddelka ma change managementiga muddo 3 saacadooda, waxay qaateen 16 handout bay qaateen. Accountingka wuxuu socday 2 saacadood discussion iyo dhan walba marka laisku eego, waxay qaateen shan handout. Maareynta lacagta waxay note garaysteen lix handout. Inahaas waa inihii oo system oo tababarkan ku muhiimsanaa uu ku meerayay. Waxaa sidoo kale aan marnaba meesha laga saaraynin aqoon isweydaarsigii iyo maanta haddii la badankii tale isweydaarsigii dhex mariyey maamulayaasha.
Iyo tababarayaasha, kuwaasoo aan filayo inay wax badan oo maanta dilinkii manfaclay kusoo kordhin doonaan Baanka Somaliland, howlihiisa qaranka uu hayana ay kusii momentumka kusii dari doonaan ama ay sii siyaadin doonaan xawaarihii markii hore lagu qaban jiray. Inahaasaan kusoo dhaweynaya. Waad mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Khabiir aada ugu takhasusay howlahan.
Xafladan lagu xidhayo seminaarka maamulayaasha Banka Somaliland. Marka xaqiiqdii shalay aad iyo aad baan ugu farxay inaan ka qayb galo oon ka jeediyo, ma garanaysaa, seminaarka change management, oo waayo de kolley waxaynu ku jirnaa, ma garanaysaa, waqti maaragtay wax badani ay isbedelayaan. Marka inaan la kulmo, ma garanaysa, maamulayaasha from Saylac ilaa Laascaanood, yani aad iyo aad bay aniga wax qiimo leh ee ahayd. Wax badanna waan ka bartay. Sidaa maaragtay aynu ku wadnay seminaarada, waxa weeyaan ma aha un top down, ma aha, waa interactive. Waayo shalay waxyaalo fara badan oo scenarios amba the example amba good practice ayaa ka soo baxay, waayo duruufaad ka shaqaynaysaan de in fact way kala duwan yihiin. Marka markii aynu ka sheekeynayna, ma garanaysa, duruufaha ay maamulayaashu meelaha qaarkood la kulmayaan, wax badan baa kaaga soo baxaya. Aad iyo aad ta kale waxaan maaragtay u hambalyeynayaa madaxda banka, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo maamulahaba, waa xaqiiqdii arrintan ka horseeda. Waayo aniga dee shalowni umay horreyn, waxay ahayd muddaan iminka idinla shaqaynayey oo maaragtay khusuusan directorska iyo aan la shaqaynayay seminaaro hore. Marka human resourceku waa waxa ugu weyn. Waxaa laga yaabaa inaynu leenahay natural resources, roobkii waa inoo da'aa, baddii waa haysanaa, cadceeddii waa haysanaa, wax walba waynu haysanaa. Markaad adduunyada u eegto natural resourceska ay Somaliland leedahay, waa waddan qaniya weeye, no doubt about it. Laakiin waxay naga dhimanay waa human resource, waa tayadii dadka weeye. Waxa la isku dhaafaya maanta adduunku ku shaqaynayaana waa tayada dadka. Marka anigu anigoo ka tirsan bahda baanka ya oo shaqadii dee igu horreysay weligayba aan ku bilaabay baanki, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo, wixii aan ka geysan karana aan ka geysto. Aad iyo aadna waan idin tahniyadeynayaa. Beginningkii weeye iminka, ma waad bilowdeenun, tababarkaa wuu soconayaa. Waxa la yidhaah baa jira lifelong learning. Lifelong learning isma taagayso. Iminka anigayga aad arkaysaan dee markaan ku noqdo Ingiriiska dee waxaan ka qayb galaa seminaaro, mad wuxuun baad ka faa'iidaysaa mogta, waayo wixii isma taagayaan oo waa la bedelayaa, waad ma garanaysa. Marka de aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Halkaasaynu insha Allahu dee aad ka wadi doontaan de. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaynu ku soo dhaweyneynaa maamulayaasha laamaha qof u hadla, tababar qaatayaasha qof u hadla oo aanu ka dhignay maamulaha laanta Boorama, Sacaada Sheekh Cabdilaahi.
وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, agaasimo guud, agaasimaha qeybta shaqaalaha, waxaan nii soo diray salaan aad iyo aad u qiimo badan iyo dhammaan marti sharafta kale ee maamulayaasha iyo korjoogayaasha. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa siminaarkii qiimaha badnaa ee aada nagu sharafteen een kasoo qayb qaadanay, siminaarkaasoo noo socday muddo 5 cisho ah. Aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay, isbarasho ha noqoto, isdhexgal ha noqoto iyo cilmi aad u fara badan oo halka aan ka faa'iidaysanay. Waxaan ballan qaadaynaa wixii halka aan ka baranay inaan kula noqono goobahayagii shaqada, sharciga hadday tahay, maxay deen IT-ga inta kusoo kordhay hadday tahay, cilmigaan faa'iidaysanay hadday tahay, inaan ka muujino annaguna goobtii shaqada iyo shaqaalihiiba ayaan ballan qaadaynaa, oo wixii lana geliyey aan soo saarno ayaan annaguna halkaa ka ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee baanka, Cabdilaahi Xasan Aadan, inuuna yidhaahdo kelmad dardaarano.
Ilaahay baa mahadleh isugu keenay xaruntii Baanka Dhexe inaynu ku qabanno tababarkan iyo aqoon iswadaarsigan laamaheenna baanka Saylac ilaa iyo Laascaanood ama Ceerigaabo. Ma aha markii u horreysay, laakiin waanu sii wadi doonaa, waynu joogtayn doonaa. Waxaan ku dardaarmayaa, waa la yidhi ti badnayd, wixii la bartay waa laga sheekeeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Ta ugu muhiimsan waxa weeye, waxaynu ku jiraa inaynu samayno isbeddel. Isbeddelku wuxuu u baahan yahay adkaysi.
Haddii adkeysi loo yeelan waayo isbeddelka oo uu qofka shaqada haya uu adkeysi u yeelan waayo, isbeddelkaasi ma hirgalo. Markaa change-ka, yacni resistance-ka u baahan yahay ayaa loo baahan yahay in loo adkaysto. Dadka halkan jooga ee maamulayaasha intooda badani waxay yihiin maamulayaasha raggii hore ee baananka ka shaqayn jiray. Waxa halkaa aad ku joogtaan waxa waa khibraddiinna, waa aqoontiinna, waa daacadnimadiinna. Haddii aanu qofku daacad iyo waayo aragnimo midna lahayna, ma shaqayn karo. Waxaynu ku daraynaa waxa weeye inaynu is update garayno, aynu kordhinno aqoonteennu ay la qabsato ta casriga ah oo ugu horeeyo nidaamka teknolojiyada IT. Laba, barashada maamulka shaqaalaha. Marka uu ninku maamulo yahay, waa inuu yaqaanaa siduu shaqaalaha u maamuli lahaa. Waxaa ka mid ah markaad shaqaalaha maamulayso, qofka shaqaalaha ee aad maamulayso inaad duruuftiisa ogaato. Ninkii hebel maxaa iska beddelay? Shaqada muxuu uga maqnaaday? Maxaa yacni ku dhacay productionkiisii iyo wax soo saarkiisii? Waa inaad ogaataa. Ma mushkilad family baa jirta? Ma maxaa ku dhacay? Ma balwad buu yeeshay? Maamulaha waxaa laga doonaya inuu kow la socdo duruufta shaqaalaha. Laba, inuu la socdo, maxaan ku dhahdaa, qofka, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha horumar, shaqaalaha cusub oo kale markaynu qaadanno, waxaa loo baahan yahay in la baro nidaamka shaqada, in la baro disciplineka shaqada. Haddii aan nidaamka shaqada disciplineka la barin oo hadhow talo wax ka yimaada aanu qofka ama shaqadii uu googooyo aanu ogeynba waxaa looga baahan yahay, dembiga waxaa yeelanaya ninka maamulaya haddii aan la barinba. Waxa aanu u mahadnaqaynaa raggii ka soo shaqeeyey tababarkan ee aadka uga shaqeeyey, oo ugu horreeya agaasimaha xisaabaha guud, agaasimaha qaybta shaqaalaha, IT-ga, agaasimaha sharciga, oo hawshan diyaarinteeda iyo, maxaan ku dhahay, isku dubaridkeeda lahaa. Waxaan u mahadnaqaynaa ka soo qaybgalayaashii oo waqtigii ilaaliyey. Waxaanu ku dardaarmaynaa inaad arrintaasi, maxaan ku dhahdaa, shaqada tababarka aad qaateen sidii aad, maxaan ku dhahdaa, wixii aad ka barateen u hirgelin lahaydeen. Maxaase laydinka baahan yahay? Waxaa laydinka baahan yahay idinka laftiinnu inaad wixii aad tala haysaan iyo wixii arrin haysaan iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, qof waliba uu hayo, ama ha noqoto afka ha noqoto ama qoraal ha noqoto, inuu soo gudbiyo si aanu anaguna uga go'aan qaadanno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu baanka dhex noqdo mid guulaysta maamul ahaan, nidaam ahaan, dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan kusoo dhaweynaya kelmadiisa aan siinayna isagana guddoomiye ku-xigeenka baanka, Cumar Yuusuf Buux. Soo dhowo, guddoomiye.
Waayo iyagaa leh shirka iyo xafladdaba. Waad salaaman tihiin. Waxaan ku xijisiinayaa guddoomiyaha, DG-ga, saaxiibka iidna waan ugu dambeysiyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dee innaku waabaynu isugu dambeynay saaka. Waxaynu ka hadlaynayna waxay ahayd maaraynta lacagta ama maamulkeega. Iminka midun baan idinku dardaarayaa. Kol hadday lacagtii tahay, inaku waxaynu ka hadlaynay lacagta ilaalinteeda ayaa dardaarana. Horta lacagta homekeegu, sidii saakaba aan ka hadlayay, waa baan taa cadeedda taallaa. Intay kululaato ayay hadhow toole marka xadhigga bahalka lagu jiidana a qarxi. Lacagta horta dadka in lagu wacyigeliyo inay ilaaliyaan waa muhim. Ta ka sii muhiimsani waxa weeye iska ilaalinta IT-ga Xuseen uu idiin sheegayey iyo computer accountingka. Waxa uu u hirgeli weeyey, weli ma hirgelin electronic payment system, weli fully umuu hirgelin. Eeg, lacagtu waxay qaadatay evolution of money weeyi. Commodity money bay ahayd, waa laga soo guuro, paper money bay noqotay. Waxaa revolution baa dhexdeeda within the paper money ka dhacay oo isaguna ahaa check payment system. Instrumentka yaraan isticmaalnay jegga ah, jeegkaasaa isagu ugu dambeeyey. E money ama electronic money ayay ahayd 10 years ago inay hirgasho ama 20 years ago inay hirgasho oo paperless payment system uu adduunyada qabsado. Way suuroobi leedahay weli. Waxaa ka mida sababaha ugu weyn ee ay suuro geli leedahay oo xagga security-ga. Computer systemkii iyo electronigaas Weli securitygoogii baan fully la implement garayn ama aan la helin. Waa kii dee Ruushkuba u galay doorashadii Maraykanka, waaba se baan wax lagala baxo, waa common. Iyaduna wuxuu u hirgeli laayahay, beri horuu hirgeli lahay. Waa taa waxaan idinku dardaarayaa taa uun, bal intii Xuseen idin baray intaad aada ugu shaqaysaan, inaad aada inooga ilaalisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Ku kelmadda qaaliga uuna yidhina waxaan jecelahay kolley inaad guntan doontaan, oo dee isagaaba idinku dambeeyey cid halkan cashar ka bixisa. Kolley inta joogtana tababar dheeraada wuu siin doonaa. Kelmadda ugu dambeysa waxaan siin doonaa xidhitaanka xafladeennan guddoomiyaha baanka Maxamed Cabdi Ibraahim. Kusoo dhawo, guddoomiye.
على أمر الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kadib, dhammaan maamulayaasha iyo agaasimayaasha iyo korjoogayaasha iyo agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo khabiirkeena Iid, dhammaantiinba mar labaad baan idinku celinaya salaanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin intiinii soo qabanqaabisay iyo intii qaadatay seminaarkaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waayo waktigiina ayaad ilaaliseen, muhiimaddii laga lahaana runtii waa afuliseen, maadaama aad xaadirteen, attendancekiina uu ahaa 100%. Aad iyo aad baad markaa muhiimadda u qaatay, waayo qofku hadduu casharka joogo oo uu muhiimaddeedu joogo, uu casharka lectureka dhegeysto, uu ka doodo, waxa weeye means wuu weeleeyey weeye. Sidaa darteed markaa aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa khibraddaa laydiin soo gudbiyey, aqoon iyo waktigaa yar ee ku qaateen aqoon fara badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnay. Ta kale, ujeeddada kale runtii aan idiin soo gudbinaya waxa weeye maamulayaasha de waxaynu nahay mas-uuliyiintii bangiga Somaliland. Waxaynu markaa ka shaqaynaa, marka lacag ahaan aynu u shaqayna dadka, waa saddex qayboodun. Mid waa dadka clientiga aynu u shaqayno, midna waa shaqaalaha aynu maamulo, midna waa hantida laynagu aaminay ee dowlad iyo shicibba laynagu aaminay. Dadka clientiga waa dadka muhiimadda koowaad ah in clientiga la dhowro oo la ilaaliyo oo maaragtay loo jajabnaado oo maaragtay loo dhoola caddeeyo oo wixiisa loo ilaaliyo. Taas waxaan jecelahay runtii in sidii hore, maadaama awaayarag hore oo haydeen horena waan ujeedin, iminkana inaad kasii xoojin doontaan in dadweyne fara badan si aynu u kasbanno, waayo clientu waa dadka qura aynu u shaqeyno, inaad markaa runtii aad soo dhoweyn doontaan, si fiicanna aad u daryeeli doontaan clientiga. Ta labaad waxa weeye waa howlwadeennada aynu mas-uulka ka nahay. Waqtiga adag baa la iskaga jiraa. Howlwadeennaha shaqaalaha ah waxaa muhiim ah soo dhoweyn fara badan oo ay ku jirto ricaayad, runtii xanaaneyn fara badani inaad shaqaalaha u yeelataan. Taas maaha un quudin lacag la siiya maahe, waxsheegu waa ka kow inaad qofkaaga shaqaalaha aada waaniso oo aad maaragtay ay tiraahdo, aad waxu sheegto ta war halkaasaad ka qaldan tahay, war soo yaro kalla, war aad waxu sheegto, waayo shaqaaluhu waa xabadda beedka. Hadda xabadda beedkaa sii daysan wuu jabaya. Waana xoogga runtii aynu ku shaqaynayno ee muhiim ah. Ta kale waxa weye waa hantidii. Hantida in la ilaaliyo waa laga maarmaan. Waa in hantida la ilaaliyaa oo laga ilaaliyaa cid kasta, oo inu inagu iska ilaalinaa, oo inu shaqaalaha ka ilaalinaa, oo inu dadka kale ka ilaalinaa, oo inu cid walba ka ilaalina, waayo waa hantida qura ina lagu aaminay waa iyada weeye. Taas markaa waxaan kaloo jirtaa, war caalamka imika wuxuu ku jiraa flight, diyaarad buu sii saaran yahay. Diyaaraddu haddii ay tigidhka uu kaa tago, dee waad ka hadhaysa, soo maha? Diyaaraddu markay take off qaadato, dee yaan laga tegin. Technolojiyadu waa diyaarad, waa take off. Nin walowna has dhiganin. Baanku maanta wuxuu doonayaa inuu diyaaraddaas raaco. Tigidhadii iyo xamaamihiisa iyo kaargoogiisa dhowna waa u dhan yahay. Waar bal yaan laydinka tegin oo yaan laynaga tegin. Nin walowba bal halkaad ka qabsanayso ka qabso, waayo waynu arkaynaa bunuugtii kale ee ay nala hareereenahayd qaabkay u shaqeynayaan. Waa online, waa Zaad, waa eDahab, waa ilbriqsi, swift ku tegaya, waa u soconaya. Taasay inaguna aynu higsanayna. Waxaan doonaya inaguna inaynu dhammaan ku shaqeyno Si swift ah u shaqeyno, si deg deg badan inuu shaqeyno, in hilaacaa ka mid noqono. Sidaa darteed diyaaraddu xamaamteedu way sii guratee, maamul hayaan laydinka tegin, nin walooba u diyaar garow. Shaqaalahana ku dhiirigeliya ina ay bartaan IT-ga iyo tiknolojiyadan cusub, inagoo u hagar baxayno oo aan waxba ka hagranayn, seminaaradan siinayna una dirayna iskuullada iyo jaamacadaha lagu barto IT-ga. Sidaa darteed waxa weeye muddo dhow waxa laga yaabaa inaan IT-ga aqoonba inaan laba qaadanba, waayo teknolojiyadii ayaa meel halisa maraysa. Saasaan markaa idinku boorinayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaad fariin fiican naga gaadhsiisaan shaqaalihi oo naguna salaantaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku noqotaan insha Allah. Imikana waxaynu bilaabaynaa bixintii shahaadooyinka